Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa galabtay soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor safarka ku yimid magaalada Gaalkacyo ku welinayay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, ayaa markuu soo gaaray Gaalkacyo waxaa halkaa ku soo dhaweeyey maamulka degmada, kan gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo loo gudbiyey madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdigan uu hogaaminayo uu qayb ka ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kulamada kala duwan ee bulshada Gaalkacyo la qaadanaya kadib waxaa la filayaa inay u socdaalaan deegaanada koonfureed oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka wadaan qorshayaal maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaas, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.